Habeen wanaagsan daawadayaal, guud ahaantiinaba meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkeena idiin soo gaarayo. Waxaad daawanaysaan telefishinka RTN, baahinteena akhbaaraadka dunida ee habeennimo ayaadna daawanaysaan. Markaana Gaarisa. Gudoomiyaha guddiga suuqgeynta xoolaha nool ee waqooyiga dalkani Kenya iyo xubno ka tirsan guddigaas oo shir warbaahineed ku qabtay magaalada Gaarisa ayaa dhaliilay hadal ka soo yeeray madaxa ismaamulka Kitui ee dalkani Kenya. Waryahayaga Cabdisalaam Dalmar oo ka mid ah howlwadeennada RTN ee Gaarisa ayaa warbixintaas inoo soo diray.
Abaartii ku dhufatay ismaamulka Gaarisa ayaa keentay in xoolaha ay u gudbaan dhinaca ismaamulada kale ee xadka la leh ismaamul goboleedka Gaarisa. Hase ahaatee, waxaa marar badan dhacday isku dhacyo ka dhex aloosmay Soomaalida xoolodhaqatada ah ee ka tallaabay xadka iyo dadka degan deegaanada xooluhu ay daaqa u raadsadeen. Waxaana bishii hore hadal kicin iyo abaabul shacab ah uu ka soo yeeray barasaabka ismaamulka Kitui, Charity Ngilu, waxayna tilmaantay in geela Soomaalida lagu celiyo ismaamulka Gaarisa, haddii kale ay layn doonaan. Hadalka ka soo yeeray gudoomiyaha ismaamulka Kitui, Charity Ngilu, ayaa maanta waxaa ka jawaabay gudoomiyaha suuqgeynta xoolaha nool, Duba Tacamey. Kadib shir jaraa'id oo uu qabtay, waxuu ku baaqay in loo dulqaato xoolodhaqatada inta laga baxayo abaarta dabadheeraatay ee ku dhufatay ismaamulka Gaarisa.
Waxaana taabtay oo na saameeyey hadalka soo yeeree laleeyahay geel waxaa laga soo kaxayni Kitui iyo Tana River. Horta dadka Kenya waxaan u sheegaynaa abaar isbiirsatay inayna hayso oo Gaarisa County maanta xoole ayna joogin. Xoolihii ama Soomaaliya ay aadeen ama Eastern ay aadeen ama meesha hadda laga soo kaxayni ay aadeen. Marka annaga waxaa la dhahaa guux iyo olol ritiga iskuma daro. Guuxana waa qooq, ololna waa calaacal. Annaga hadda haddaan nahay Soomaalidii Gaaris, waxaan leenahay dadka reer Kenya ee walaalaha annaga ee hanoo dulqaato. Ninkii dembi suubiye oo annaga naga mid eh sharci qabtaa jira. Ma rabno in qabiil ahaan, Soomaali ahaan naloo colaadiyo oo lanoo loco. Qaynuunka Kenyana kuma jirto.
Sidoo kale wuxuu dowladda ka codsaday inay kala dhex gasho dadka isku haya daaqa, ayna ka hortagto arrimaha keenaya in dadka Kenyaanka ah layska hor keeno oo colaad dhexdooda laga abuuro.
Waxaan rabnaa oon dowladda ka codsanaynaa, af Soomaali baan ku hadlay, laakiin dowladda waxay qabtaa dad badan oo wax u dhegeysto. Inti roob ka di'i in naloo istaxmilo oon geela lasoo kaxaynin, oon dadka la isku dirin, oo colaad aan dadka dhexdiisa la keenin. Geela hadda geeli Gaaris la keeno waa un waxaa dhaantaa iyagoo breed intay qaataan Kitui ku dhameeyaan bedelkii Gaaris ay keeni lahaayeen. Waa un isku mid un, wuu dhammaan haddii Gaaris la keeno.
Inkastoo maalmihii lasoo dhaafay roob uu ka da'ay deegaano hoos imaada ismaamulka Gaarisa, haddana weli waxaa jirta abaar baahsan oo saamaysay dadka xoolodhaqatada ah, taasoo ismaamulka Gaarisa uu haatan la tacaalayo. Cabdisalaam Dalmar, RTN TV, magaalada Gaarisa.